Markan waxaynu eegaynaa digniintan Iiraan ka soo yeertay ee la xiriirta inay duqeynayaan warshadda Dimona ee nuclearka Israa'iil ayaa halis gelin karta xaaladda gobolka. Horey intii aysan digniintan soo bixin, waxaa arrimahan ka hadlay qabiilka lagu magacaabo Korneel Hatim Al Fallaaxi oo arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka ka faallooda. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timacade.
Khabiirka arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda Korneel Xaatim Kariim Al-Falaax ayaa sheegay in Iiraan ay fariin u dirtay Israa'iil, taasi oo ah haddii ay beegsato xarunta nukliyeerka ee Fordow, ayaguna beegsan doonaan xarunta nukliyeerka ee Israa'iil ee Dimona, laakiin hadda arrintaasi la hakiyey. Gantaal ay Iiraan soo rida ayaa ku dhacay magaalada Beersheba kadib markii difaacyada cirka ee Israa'iil ay ku guul dareysteen inay qabtaan gantaalka. Ila Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in goobta la beegsaday ay hoy u ahayd xarumo ciidan iyo kuwo sirdoon oo firfircoon. Sida uu sheegay Korneel Al-Falaaxi, fariinta Iiraan ee ah beegsiga agagaarka Beersheba ee u dhow xarunta Dimona waxay cadaynaysaa inay leedahay awoodo, karti iyo xog ay ku beegsan karaan xarumo istaraatiiji ah oo ay ku jirto xarunta nukliyeerka Israa'iil ee Dimona. Wuxuu intaasi ku daray in fariinta Iiraan ay tahay xarunta Dimona waxay noqon kartaa mid u dhiganta xarunta Fordow. Hase yeeshee, khabiirku waxa uu cadeeyay inay weli tahay goor hore in laga hadlo weerar lagu qaado xarunta nukliyeerka Israa'iil, maadaama uusan iska horimaadku heerkaasi weli gaarin. Waxa uu sheegay in arinta ku saabsan in Iiraan ay weerarto xarunta Israa'iil hadda dib loo dhigay. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in la gaaray waqtigii la weerari lahaa xarunta Dimona ee Israa'iil kadib weerarada Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Xarunta Fordow waxay caqabad ku tahay bartilmaameedyada Israa'iil ee doonaya in ay dhameeyaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, sababtuna waa inay si adag loo difaacay maadaama ay ku taalo meel buuraaley ah oo qoto dheer, taasi oo ka dhigaysa mid aan lagu burburin karin weeraro cirka ah oo caadi ah. Kala doorashada gantaalada ee Iiraan. Marka laga hadlayo istaraatiijiyadda gantaalada ee Iiraan, Korneel Al-Falaaxi waxa uu sheegay in ay jirto kala doorasho marka ay ridayaan gantaalada. Gantaaladii ugu horeeyay Iiraan waxa ay kaga gol lahayd waxa uu Korneel Al-Falaaxi ugu yeeray buuxinta hawada, iyadoo uu la adeegsaday gantaalo duug ah si loo daciifiyo difaacyada cirka ee Israa'iil. Korneel Al-Falaaxi waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay sii wado ridista gantaalada laga soo rido saldhigyada joogtada ah iyo kuwa guurguura, islamarkaana masaafooyinka gantaaladaasi ay gaari karaan bartilmaameedkooda. Iiraan waxay sheegtay in weli aysan adeegsan dhammaan awoodaheeda gantaalada, iyada oo gantaalka Fatax 2 uu weli yahay kaarka hanjabaada ee ay u hayso Israel. Korneel Al-Falaaxi waxa uu xaqiijiyey in gantaalkani uu gaari karo masaafo 1400 oo kilomitir ah, uuna ku shaqeeyo shidaalka adag, taasi oo macnaheedu tahay in uu awoodo in uu ka leexdo dariiqa tooska ah oo uu sameeyo warwareega si uu uga dhuunto ama u jahwareeriyo nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil. Korneel Al-Falaaxi waxa uu rumaysan yahay in adeegsiga gantaalkani uu ku xirnaan doono sida dagaalka u dhexeeya Tel Aviv iyo Teheraan uu isu bedelo, waxaana suurtagal ah in gantaalkani laga dhigo mid la adeegsado marka dagaalku uu noqdo mid ballaaran. Waxa uu xusay in Iiraan aysan dooneynin in ay soo bandhigto dhammaan awoodeeda, laakiin ay ku qanacsan tahay inay rido gantaalo noocyo iyo masaafooyin kala duwan leh. Xisaabinta awoodda Iiraan ee Israa'iil. Marka laga hadlayo xisaabinta Israa'iil ee awoodda Iiraan, khabiirka istaraatiijiyadda ayaa sheegay in Iiraan aysan gelin wax dagaal ah tan iyo sanadkii 1988, balse muddadaasi ay hormarinaysay awoodeeda, gaar ahaana xoogaga gantaalada, kuwaasi ay u aragto hubka cagajugleynta istaraatiijiga ah, maadaama aysan awoodin inay yeesho ciidan cirka ah oo horumarsan. Israa'iil waxay rumaysnayd in weerar hordhac ah oo lagu qaado Iiraan uu sababi doono burbur weyn, balse taasi ma aysan dhicin, sababtoo ah Iiraan waxay si degdeg ah isugu soo aruurisay dhammaan awoodaheeda, iyada oo gantaalo ku garaacday gudaha Israa'iil, taasi oo keentay in difaacyada cirka ee Israa'iil ay noqdaan kuwo gebi ahaanba daciifa. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Sheekada ugu dambaysay barnaamijka way noo soo socotaa, laakiin markan bal xagga Washington aynu jalleecno. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka leerada ABC, ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah iyo ila u dhow Aqalka Cad in la taliyaasha madaxweyne Trump ay uga digeen madaxweynaha weerar military oo uu ku qaado Iiraan. Digniintan ayaa lagu sheegay in tilaabo kasta oo military ay u baahan tahay muujin awood military oo aan caadi ahayn, gaar ahaan haddii la beegsado xarunta nuclearka ee Fordow ama la doonayo in la ilaaliyo ilaa iyo 40,000 oo ciidamo Maraykan ah oo ku sugan Gobolka Bariga Dhexe iyo weliba kuwa Maraykanka xulafada la ah. Trump ayaa la sheegay inuu helay digniin ah in weerar lagu qaado xarun nuclear oo Iiraan ah uu keeni karo halis weyn. Steve Bannon oo si dhow ula shaqeeyey Trump ayaa uga digay sirdoonka Israa'iil inaan lagu kalsoonaan karin. Bannon waxaa sidoo kale uu sheegay in qaraxyada miinada xambaarsan ee loo isticmaali karo godadka dhulka hoostiisa laga yaabo inuusan shaqayn sidii loo qorsheeyey, waa haddii la doonayo in la burburiyo Fordo. Waxaan taasi uu ku daray in weerar kasta oo Maraykanku ku qaado xarumaha nuclearka Iiraan in ay haysato sabab ay uga jawaabi karto, halisna gelin karta ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Isla arrimahan, war intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay lama caddayn karo 100% in la burburin karo warshadda nuclearka ee Fordo. Maraykankuna waxay leeyahay xitaa ma bixin karaan 100% caddayn ah in la burburin karo. Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan Pentagonka oo xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqa la xiriira rarista diyaaradaha B-2 ee xambaara hubka culus aysan ahayn mid markaasi amar rasmi ah lagu haysto in dagaal loo adeegsanayo. Warbixin kale oo ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaysa in madaxweyne Trump uu isku dayey in Turkiga uu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka. Ha yeeshee dadaalkaasi waxaa la sheegay inuu fashilmay. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Times ayaa waxaa isna uu qoray in Washington ay u baahan tahay ogolaanshaha London si ay u weerar uga qaado saldhigga Diego Garcia, maadaama uu hoos yimaado maamulka Britain. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa badweynta Hindiya. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo wariyey in mas-uuliyiinta Israa'iil ay si weyn u kordhiyeen saadaasha ah in Trump uu kusoo biiri karo dagaalka inta uu socdo. Waxay sidoo kale xuseen in haddii Maraykanka dagaalkan uusan soo gelin, xaaladdu ay ku adkaan karto Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanka looga baahan yahay si degdeg ah dagaalkan inuu usoo galo, taas oo laleeyahay Israa'iil dagaalkan ma sii wadi karto waqti dheeraad ah. Warar degdeg oo hadda soo dhacay, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay beegsan doonaan shixnadaha militariga ee gargaarka ee ku socda Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa hadda soo tuurtay, Iiraan baa laga leeyahay, in lix diyaaradaha droniska iyo diyaarad dagaal oo nooca F-35 lagu soo riday magaalada Tabriis, halkaasi oo dagaal culus oo xagga hawada ah maanta uu ka dhacay. Dagaalkana ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan oo iminka galay toddobaadkii labaad. Israa'iil waxay leedahay dagaalkan inuu intaasi gaarayo ma aanan filayn. Maraykankana waxaan uga baahannahay taageero, xaaladdan waa nagu sii adkaanaysaa. Laakiin haddii arrintaasi ay dhacdo oo Maraykanku dagaalka uu galo, waxaa la leeyahay xaalad adag ayay dhalin kartaa gobolka Bariga Dhexena, xaalad bay gelin kartaa culus. Intaan idiin soo gudbin Maraykanka oo arrintan dood adag ay ka dhalisay, xitaa la taliyaasha iyo xubnaha ka tirsan maamulka Trump ayaa ku kala qaybsan. Aynu eegno war weyn oo ka soo yaray xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo la xiriirta colaadan. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa digniin u diray Maraykanka. Waxa uu sheegay in haddii Washington si toosa ay uga qayb qaadata dagaalkan oo markaasi Israa'iil ay taageerto, Xuutiyiintu ay beegsan doonaan danaha iyo maraakiibta Maraykanka ee gobolka. Wuxuu ku adkaystay in dagaalku uu yahay mid quseeya dhammaan ummadda Islaamka. Jenaraal Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan uu la macno yahay in la addoonsanayo ummadaha Islaamka,